Culimaudiinka magaalada Boosaaso ayaa bilaabay olole cusub oo ay gargaar ugu ururinayaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay dabaylihii deegaanadaasi dhowaantan ku dhuftay. Waryaheena magaalada Boosaaso Cabdinaasir Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Culimadiinka ku sugan magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa habeenkii xalay ahaa bilaabay wacyigelin ballaaran oo lagu sameynayay bulshada oo ku aadan inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay roobabkii qabowga iyo duufaanaha watay ee ku dhuftay deegaanada dhaca xeebaha ee Puntland. Barnaamijkan ballaaran oo ah mid gurmad loogu fidinayo dadkaasi ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay masaajidka Alrawda ee magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Culimadiinka soo abaabulay barnaamijkan ayaa goobta ka sheegay in dhibaato baaxad weyn ay ku dhacday dadweynihii ku dhaqnaa deegaanadaasi ay duufaanada ku dhacday, waxaana dadweynaha loogu yeeray inay doorkooda ka ciyaaraan caawinta dadkaasi dhibaataysan.
Waxaa iila yaab badnaa nin xoolihiisii kaxeeyey oo wuxuu u kaxeeyey gebi xooluhu galaan. Wuxuu gurigii uga tegey xaaskii iyo carruurtii iyo awrtiisii iyo khaymaddii ay degganaayeen iyo xeradii. Hadduu galabtii xoolihii meel geeyey, subaxdiibuu soo noqdo, wuxuu damcay reerkii ku soo noqo, mise meeshii xeradii ma taal oo khaymadii ma taal oo awrtii ma joogto oo dadkii ma joogaan. Jahadiina waxay noqotay dix kalaxa oo ay tahay meel lama degaana ay tahay wey. Waa uu sii raacay, toggii buu sii raacay, wuxuu helay saddex qof oo meyda. Dadka aniga waxay iigu tilmaameen dadkii aad u ogaa 10 qof bay ahaayeen, oo waxay yidhaahdeen saddexdaa la helay maahee, xaaskiisii iyo afar carruura uu dhalay iyo gabar uu abti u yahay iyo wiilu adeeru yahay meelahaasay ahaayeen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maahe waxoo dhan baa siddeed ahaa, allaahu aclam. Ninkii isagiina waa wareeray, meeluu aadayna lama yaqaan. Waxay kaloo ii sheegeen nin iyo saddexdiisii wiil, saddexdiina ay dhimatay, isagiina uu meeshii yaal oo la leeyahay haddeeraa nafta laga daayay. Waxay ii sheegeen dhowr qof oo min labalabo iyo halhal iyo wax caynkaasa wey. 48-dii saac oo maqhribkii ka horreeyey inaan dab la shidin, dadkiina ay yihiin dadka dhibaatadaas ku dhacdo, iyaguna meel iska yaalyaal, khaymadihii ay dabayle ka qaadatay. Arrinta marka dadka ay ku dhacday waxaa la yidhaahaa qofku laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadku mu'min ma noqdo jeeruu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Arrintaa caynkaas ah waxaa layna ka doonayaa ragga ama dibadaha jooga ama haddeer aan nala joogin iyo intaan meesha fadhidaba in gargaar loo fidiyo.
Xaqiiqda dhabtiina ma soo gaadhay, laakiin waxaana soo gaadhay in waddankaas Ayl laga soo bilaabo ilaa lagu soo dhowaado Dangorayo oo isku weer ah, in ma aragtay ilaa Bayla laga soo gaadho, waddankaasoo dhan xoolihii joogay iyo dadkii joogayba ay halis ku jiraan. Wararkiina soo gaadhaya qaad daad qaaday, qaad ma aragtay dabayl iyo ma aragtay qabow wada socda uu ku dhacay, oo xoolihii hadda lamaba hadal hayee, dadkii maxaa ka hadhay, maxaa ka badbaaday ay arrintu taagan tahay. Walaalaha marka gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaan maaragtay qayladhaan u diraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdigii gargaarkiisa, annagoo Ilaahay tiisa hormarinayna, uma ta walaalaha oo neelnahay meelay joogaanba. Inama almu'minuuna ikhwa, akhaaka akhaaka fa ina man laa akhaa lahu ka saacin ilaa hayjaa'a bigayri silaaxi, iyo shaacirkiina yidhi. Marka in dadka muslimiinta ah, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, oo dadka muslimiinta la amray in gargaarka iyo wanaagga isku gargaaraan dadka. Marka waxaan maanta waa maalintii la isu gargaaray.
Laakiin inaan ku tartanno inaan ummaddaa walaalaheenna garab istaagno waa shay diin ah. Aakhriya adduunna waa liibaanaynaa, caafimaad iyo amni iyo wanaag iyo waxaan ku helaynaa ismidnimo. Wanaagga aan samaynayno waa arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka kan waxa cibaadada ugu wanaagsan hadda Alla xiriir markaa la yeelatay waxaa ka mid ah inaad dadka masaakiinta wax siisay oo dhibaataysan.
Kulankaa daba socday ayaa maanta lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, waxaana culimadiinka ugu baaqeen bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba qurba joogta ku sugan dalka dibaddiisa inay soo caawiyaan dadkaasi walaalahooda ee masiibada ku dhacday. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, fadlan kaga qayb qaado gurmadkaasi loo sameynayo dadka walaalaha ee dhibaataysan. Teleefoonada shaashada ka muuqda. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.